Ardaydan waxay ka faa'iidaysteen mashruuca EU Bridge oo muddadii 2dii sane ugu dambeeyey ka socday magaalada Burco.
Wadarta guud ee lacagta lagu maalgeliyey waa $66,000.
Xirfaddaa waxaa laga doonayaa suuqa inay ka muuqato, inaad dadka uga faa'iidaysaan, idinlaha ku shaqaysataan.
Ardayda halka fadhida waxaa la maalgeliyey 132 arday.
Hay'adda World Vision ayaa soo qabanqaabisay xaflad isugu jirta qalajibinta ardayda dhammaysatay farsamada gacanta iyo weliba sidii ardaydaas loogu xidhi lahaa suuqa iyo goobaha ganacsiga ee magaalada Burco. Ardaydan oo ay tiradoodu gaadhaysay 220 arday ayaa kala bartay siddeed xirfadood oo kala ah dawaarka, xinaha, cunto karinta, laydhka, cilad saarka moobilada, timo jaridda, faaradda iyo biyogelinta. Waxayna xirfadahaas ku baranayeen muddo 6 bilooda Machadka Farsamada Gacanta ee Burco. Mashruucan oo lagu magacaabo EU Bridge ayaa hay'adda World Vision ka hirgelisay magaalada Burco, waxa ayna ka waday muddo 2 sana, islamarkaana waxaa maalgeliyey Midowda Yurub. Waxaana xafladdaas ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, xubno ka socday laamaha dowladda, mas'uuliyiinta Machadka Farsamada Gacanta ee Burco, mas'uuliyiin ka socotay hay'adda World Vision, waalidiin mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Aasiya Siciid oo ka tirsan howlwadeennada hay'adda World Vision, iyadoo faahfaahisay marxaladihii kala duwanaa ay ardaydaasi soo mareen.
Maanta waxaynu halkan u joognaa xafladda qalinjebinta ardayda ka dhammaysatay fursadaha farsamada gacanta iskuulka farsamada gacanta ee Burco Technical Institute. Ardaydaas oo ay cadadkeedu dhan tahay 220, waxay kala barteen sideed xirfadood, waxay baranayeen muddo 6 bilooda. Ardaydan waxay ka faa'iidaysteen mashruuca EU Bridge oo muddadii 2dii sane ugu dambeeyey ka socday magaalada Burco, kaasoo waxyaabo badan ka qabtay. Mashruuca waxaa hirgelinayay hay'adda World Vision, waxaana fangareynaysay EU-da. Ardaydaasi waxay baranayeen muddo 6 bilooda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madaxda laamaha dowladda, kuwa Machadka Farsamada Gacanta, ardaydii ka faa'iidaysatay mashruucana, waalidiin iyo mudan kale, iyagoo u mahadnaqay hay'adda World Vision, sidoo kalena la dardaarmay ardaydii ka qalijabisay barashada farsamada gacanta.
Mashruucan ardayda ka qayb jebisay 103 arday waa inamo, 117 ardayna waxa weeyaan waa hablo. Mashruucan intii aanu fulintiisa wadnay, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay ardayda maanta halka fadhidaa inay u dhabar adeegeen. Marka waxaan ugu hambalyeynayaa kartida iyo adkaysiga iyo dadaalka ardayda halka fadhida. Waxaa la maalgeliyey 132 arday. Wadarta guud ee lacagta lagu maalgeliyey waa $66,000 oo loogu talagalay qalabkii ay soo qorteen ay meheradaha ku furan lahaayeen ayaa loogu yimi. Waxaa kaloo ujeeddada laga leeyahay ay tahay, haddaad cid ku tiirsanayd, inaad maanta wixii ka dambeeya aanad cid ku tiirsanaanin.
Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ama dhaqaale ku bixisay ama fulisay oo hawshaa magaranaysaa ay fulisay ama macallimiin ahayd iyo maamulayaal har iyo habeenba u taagnaa sidaa u baran lahaydeen xirfadan. Waan u mahad celinaynaa, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran.
Intaa kadib waxaan ku hadlayaa afka ardayda maanta ka baxday dugsiga farsamada gacanta, hay'adda World Vision inaan aad iyo aada ugu mahad celinayno, maadaama oo ay qaybta farsamada gacanta ay aada nooga saaciday.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa hay'addii maalgelisay mashruuca qaayaha iyo qiimaha leh ee muxuu ahaayey muddada 6da bilood soo socday ayaan halkan uga mahad celinaynaa iyo cidda kale ee gacanta ku siisay. Waxaan u mahad celinaynaa kale dugsiga farsamada gacanta ee ardaydani ay ka soo baxday.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda World Vision ee fulisay mashruucan waxbarashada ah, kaasoo wax ka tari doona nolosha bulshada, waayo qofka wax la baraa beriba wuu shaqo tegayaa, wuxuu anfacayaa reerkii iyo naftiisa yaalkii uu ka yimi iyo deegaankaba, oo waxbuu soo kordhinayaa. Waa uga mahadnaqaynaa mashruuca. Ciddii kale ee soo bixisay kharashka ee EU-na waan u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo inaan u mahadnaqayaa iskuulka farsamada gacanta ee gobolka Togdheer Technical Institute-ka, oo ah mashiinka soo saara Dadka ugu badan ee gobolka ka shaqaysta iminka, anagu wasaarad biyo ahaan, wakaaladda biyaha ilaa 500 oo qof baa ka shaqeeya. Dadka ugu badan ee farsamada gacanta ku shaqeeya waxay ka soo baxeen iskuulka farsamada gacanta ee Burco.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta ardayda halkan maanta ka qalin jabinaysa, waxa aan marka ugu horeyso u mahadnaqayaa Ilaahay ina abuurtay aanu addoommaha u ahayn, oo aan leeyahay alxamdulilaah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda World Vision iyo maalgeliyayaasheeda iyo dugsiga Technical Institute Technical ee magaaladan Burco, oo runtii midhahan maanta halkan aynu fari dee ku qalin jabinaya tacab iyo juhdi iyo tacliinba geliyey.
Waxaan u hambalyeynayaa oo aan u hambalyeynayaa marka hore dhammaan ardaydan qiimaha iyo qaayaha leh ee quruxda badan ee xirfadlayaasha ah ee ka qalin jebisay xirfadaha kala duwan ee sideedda xirfadooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa ku soo biirteen oo aad saaxadda soo gasheen idinkoo xirfadlayaal ah.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa fursadda aynu helay qaaliga ah iyo hay-adihii naga caawiyey iyo dugsigii lagu tababaray, intaba waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo. Waa mashruuc dhowaan soo xidhmaya, fursaddaana waad ka faa'iidaysateen, aqoontaa idiin korodhayna waa ku shaqo tegaysaan. Sidii laydiin sheegay, waa xirfadlayaal baatiin maanta laga bilaabo. Xirfaddaa waxaa laga doonayaa suuqa inay ka muuqato, inaad dadka uga faa'iidaysaan, idinna aa ku shaqaysataan, aqoontaana aa kor u qaadaan. Waxa weeye aqoontu maanta bilow bay idiin tahay, wakhti badanna waa inaad gelisaan, waa inaad ka faa'iidaysataan, suuqana waa inay ka muuqataa. Hay-adda World Vision iyo SomReP waxaan leeyahay mashruuciinni wuu dhaqan galay, wuu muuqanayaa, dadkaa ka faa'iidaystay iyo idinkuba gobolka wax badan baa kusoo kordhiseen. Maanta xirfadaadii markaad qaadato, tuulkaagii ee lagu maalgeliyey, aqoontiina lagu baray, waa inaa inta ka dambeeya adigu aad iswadaa.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.